Maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka Maxamuud Raaga Ibraahim waxa uu shirkiisaasi jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhisidda iyo egleelidda madbacadda qaranka, horumarinta tayeynta shaqaalaha madbacadda qaranka iyo xeer u dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray, kaasoo ahaa dhisidda wakaaladda madbacadda qaranka. Geesta kale, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim waxa uu xusay in madbacaddu dhammaan ay soo saarto waraaqaha iyo buugaagta maaliyadeed ee lacag qabashada, lacag bixinta waraaqaha dalkugalka, fiisaha, liisamada wadada gaadiidka iyo waraaqaha wadamarista gaadiidka.
Waxaan maanta isugu kin yeedhnay inaanu qarankan iyo ummadda reer Somalilandba la wadaagno xeerkii uu madaxweynaha qaranka Somaliland soo saaray 8-dii bishii 10aad 2020-ka, xeerkaas oo loogu magac daray dhismaha wakaaladda madbacadda qaranka. Xeerku wuxuu ka kooban yahay shan page, nuqulkiisaan idinla wadaagaynaa. Waa dib u dhis iyo go-aano dib loogu yagleelayo inay wakaaladda madbacadda qaranku daboosho daabacadda qaranka Somaliland. Madbacadda qaranka Somaliland oo uu aas-aasay, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal February 1997, oo ay ka soo wareegatay muddo 23 sano ah. Waxay soo martay taariikh dheer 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 oo kufaakac ah, oo marba ay heer soo gaaraysay oo madaxweyneyaashii isaga dambeeyey midba in yar ku biirinaya. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa mahad kala leh madaxweynaha qaranka Somaliland oo aan xeer qura usoo saarin ee markii hore go-aansaday inuu cashuurta ummadda reer Somaliland ka maalgeliyo madbacadda qaranka Somaliland, loo dhiso dhisme cusub oo dabaq ah, loo soo iibiyo qalab dabooli kara labada nooc ee daabacadeed ee ah offsetka iyo digitalka. Qalabkaasi wuuna soo wada gaaray si u dhammaa dhammaantiis, 80%na waa la rakibay, waa la tijaabiyey. Markay dhisantay madbacaddii, waxa ay noqotay markaa in xeerkan loo soo saaro. Furitaankeeda waxaynu u dhiganaynaa aynu qalabkaa iyo wada daawan doono, duubi doono iyo si ay u shaqeeyaanba idinku ah ka markhaati kici doontaan, iyo dhismayaasha kala duwan iyo waxaa kusoo kordhayba dabayaaqada bishan December, hadday u dambeysana January horaanteeda oo furi doono madaxda qaranka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hadda halka idinku soo gudbinayaa nuqul xeerkaa ah oo aada la wadaagi kartaan bahda meediyada. Waxaa ugu muhiimsan pageka afraad oo ka hadlaya waajibaadka wakaaladda madbacadda qaranka. Waad wada arki doontaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa, annagoo ka duulayna inaanu mas-uulkeedeeda qaadi doono dhammaan daabacadda qaranka Somaliland. Waxyaalahaan soo kordhinayna waxaa ka mid ah haddada aan ka imid oo maanta aanu heshiiskiisii saxiixnay, isla ogolaanay baanka dhexe in ay security features ay yeeshaan dhammaan waxaanu daabacayna. Jeeg oo kaleeto ilaa toddoba sagaal security feature buu leeyahay. Waanu samaynay, waa isla qaadanay, waa isla saxeexnay. Waxaa ka mid a fiisaha, waxaa ka mid a wadamaridda, waxaa ka mid a licenska, waxaa ka mid a certificateska, waxaa ka mid a number platedaha Somaliland. Waxaa go-aanadaas oo dhan go-aano Maxamuud Raage uu go-aamiyey maahane, waxa ay ku caddahay xeerka wakaaladda madbacadda qaranka. Insha Allahu tacaala, wixii aanu daabici kari weynana waxaanu la kaashanaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay, ama gudaha ku yaalaan ama dibadda ha ku yaalaane, annagoo oga idin qaadanayna madaxweynaha qaranka Somaliland sida ku cad isla xeerka. Marka intaas ayaan maanta isugu kin yeedhay. Waxaan kaloo raacsanayaa uun sanadka waa uun waa iga kaftanay. Waxaa la yidhahdaa 3 sano maxay dawladduna qabatay? Anigu dee xubin xisbiga golaha dhexaanahay, maareeyaheedin waan ahay. Arrimahaas iyagoo qoraallo ah dawladdu way soo gudbisaa, way ku caddahay waxqabadkii 3 sano dawladda, sanad walba waa soo gudbinaa. Laakiin waxaan qirayaa Lacag ka badan 30 milyan oo lacagta dollarka ah ayaa maalgelin gashay Somaliland. Maalin walbana tenderka waxaad arkaysaa tartan baa ka socda. Doraad may ahayd sagaal baa lasii daynayay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, xafiiska tenderka iyo waxqabadka bugaagtuun ha eegaan. Warku halkaasuu ku dhan yahay. Wixii xaqiiqina waa xaqiiq, wixii aan xaqiiqina xaqiiq mahayn.